Annaguna maanta saddexdii kursiba waanu doonaynaa, saddexdii kursiba waa doonaynaa, dee waanu idinka doonaynaaye, dee nagu soo wareejiye, waataanu idinku soo wareejinay.
Waxa aanu annagu diyaar idinla nahay inaannu maanta idinka aanu idinku dhisno golaha baarlamanka iyo kaa deegaanka ee maanta taagan.
Midnimadu waa wax wax lagu noqdo.
Sidii aad u soo ajiibteen yeedhmadii idinka timid odayaasha Bahaguulane.
Bahaguulane de maanta horta inay waxina weydiistaan oo yidhaahdaan wixii aanu bixinayna siya xaq bay noogu leeyihin.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa kulan muhiim ah ku yeeshay laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo kala beesha Guulane iyo beesha reer Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii looga tashan lahaa doorashooyinka fooda inagu soo haya ee la filaya inay dalka ka dhacaan sanadka soo socda, iyo sidii loo soo saari lahaa xubno ku matela beelahaasi golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Kulankan oo ka bilaabmay jawi nabadeed iyo safgarad ayaa waxaa ugu horeynba hadal kooban ka jeediyey Cawil Xirsi oo ka socday ardaaga Bahaguulane, waxaana uu Cawil si qoto dheer ugu mahadnaqay marti sharafta kasoo qayb gashay kulanka ee ardaaga Siciid Aadan iyo reer Sheekh Cusmaan, isagoo si sharaf leh uga codsaday in labada kursi ee baarlamaanka iyo deegaanka lagu wareejiyo Bahaguulane, maadaama sida hoose ay doorashadii hore si buuxda u dhiseen una taageereen ardaaga reer Sheekh Cusmaan iyo Siciid Aadan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Waa tii ay noo bilowdeen idinkuyoo inaynu markaynu muddo joogno mar isu nimaadnaa aad iyo aad bay u wanaagsantahy. Walaalaheenni marka hore inoo bilaabay dhammaanteen horta inaynu tii u daba soconno oo dee waxba aan reeraba laga dhigina, ninkii mar isu keeni karayaaba uu dee isagu isxilqaamo ayaa fiican inuu wakhti kasta is aragno, innagoo danaheenna iyo wanaaggeenna uun ka talinayna ee aan cidnaba u shiraynin, xumaanna doonaynin. Markay sidaa tahay, walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa, waanu idinku faraxsannahay. Arrintuna dee wuxuu yidhi isogeyl cayna maaha, ammaanna maaha. Waxaanu idiin soo ajiibna, walaalayaal, haddaad tihiin bahaheenna reer Sheekh Ismaan iyo reer Siciid Aadan, waxa Bahaguulane maanta ay idiin soo ajiibtay, idinku yeedhatay. Walaalayaal, hore waynu isu ogayn, wixii aynu isku ogayn unbaanu annagu dabada haynaa. Sideedabana annagoo qura maahe, waxa fiican inaynu xidhiidh lahaano go'an oo aynu weliba waxaynu ka tasmaanay baa jiree aynu qoraal ka dhigannaba, taasoo ah dee Arab Isaaq siduu u dhan yahay shirka waxaa ka tegay innaga cid kale oo labaysta. Dee inankaasi madibu ku noqday meeshuu tegey, kumuu tegin awood kale, awood Ilaahay iyo wuxuu ku tegey dee kalsoonidii aynu kala helay ee fiicnayd ee aynu inagu isku qalbiga noqonnay, aynu isku midka noqonnay ayuu meesha ku tegey. Arabse waa taa ogeydeenoo dee keligii baa meesha ka tegayoo dee wuxuu sameeyeen dee walaaq baa meeshii ka dhacay. Taynu ka taxadiraynaa waxa weeye in walaaq naga dhacay innagana oo arrimaheenna markaynu doonayno inaynu meel waxgeysanno inaynu walaaq uu dhexdeenna ka soo baxo, taynu ka taxadiraynaa waa taa. Sideedabana horta ninku hadduu siyaasi yahay keligay buu yaqaanaa. Waar bahashaa siyaasadda la yidhaahaa keligay hadday kolla noqoto, kolla qabiil matasho, laba iskeeaya maaha. Bal hadda markaa u fiirsada, hadday marna ahaato aniga keligay, marna ay ahaato ay qabiil matelayso, horta labadaas laba aad iyo aad u kala fog weeye, laba laysku xidhi karayana maaha. Laakiin innagu intaynu ka taxadiri karro, ka taxadiri karro, aan ka taxadirno. Oo maxaynu samaynaynaa? Nin kastoo shaqo tegaya reerkiisunbuu shaqo tagaa, nin kastoo shaqo tegaya reerkiisu u shaqo tagaa. Kana dooni mayno inuu cid kale u shaqo tago, laakiin waxaanu doonayaa inaynu meesha laysugu yimaadana ka muuqanno, meeshana aan laynaga waayin, goolahana aan laynaga waayin. Taa awgeed waxaanu leenahay, walaalayaal.
Markii uu hadalkaasi dhammaadayna waxaa iyaguna cod dheer ugu mahad celiyey Bahaguulane ee xubno ka socda Ardayga Siciid Aadan iyo reer Sheekh Cusmaan, kuwaasi oo si wada jir ah u muujiyey qadarinta ay u hayaan walaalahooda, iyagoona xusay in si sharaf leh ugu dhiseen xilalkii hore ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxay sidoo kale si niyadsami ah u ballan qaadeen in doorashada soo socotay sanadka 2026-ka ay si buuxda u taageeri doonaan ardayga Bahaguulane, kuna taageeri doonaan kuraasida golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo astaan u ah midnimo iyo wadatashi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isugu keenay goobtan aynu joogno oo aynu kaga tashanayno danaheenna iyo arrimaheenna muhiimka ah. Mahadda labaadna waxaan u soo jeedinayaa walaalaheenna Bahaguulane maanta isugu keen yeedhay inaynu arrimaha waddanka ka jira oo de aynu qaybteenna ka nahay aynu kaga tashanno, waxna iskaga ogaano. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaa ka sii horreeyey oo anigana u mahad celinayaa oo inoo iba furay arrintaa reerka reer Xirsi Siciid oo waqti imika bilo laga joogo halkan isugu keen yeedhay oo iyaguna arrintan arrin ku dhow halkan inooga sheegay, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u soo noqonayaa nuxurkeenna halkan iyo hadalka aynu maanta halkan iyo ujeeddada aynu u nimid. Ujeeddada waxaan ka odhanayaa waa sidii Cawil ku maahmaahdo, isogeyn baa la yidhi, ammaanna maaha, cayna maaha. Mid kalena way jirtaayo, nin baa yidhi baa la yidhi, weligay laygama gar helin, geela laygama dareersan. Weligay laygama gar helinoo dee gartaydu waxay tahay marka hore ayaan sii akhristaa, marka haddaana meesha waxba ii oolin raggaba ma hortago. Geelna laygama dareersanoo waarcaana ka soo litoban ma idhaahdee, dee waan eegaa hadduu maallan yahay oo nirgiba la joogaan, waxaan idhaahdaa dee waan iska aamusaa buuri. Waxaan uga jeedaa arrintani bilow bay inoo lahayd, meelay soo martay waqti imika laga joogo dee 4 sano iyo dhowr bilood ayay dee Guulana iyo reer Sheekh Cismaan isugu yimaadeen arrinka siyaasadda. Bahaguulana waxaanu u haynaa inayna dhiseen haddaanu nahay reer Sheekh Cismaan iyo Siciid Aadan, oo labadii xubnood ee markaa joogay tartankoodu taagnaa labadaba ay nagu wareejiyeen. Qiraal baanu ka nahay, waana taa imankaa muuqata. Waxaa kaloo iyaduna faa'iido noqotay oo talada iyo isu imaatinka iyo muxuu ahaaye ururku faa'iidadu leeyahay ka mid ah inaynu dee laba nin baynu sharaxanayo, labadii nin midna inoo soo baxay, midna uu dhacay. Compulsory maaha ama dee waxaynu gacanteenna ku hayno maaha qofku inuu dhaco iyo inuu muxuu ahaaye dee dhici waayo, laakiin waxa weeye inaynu dadaalle, aynu dadaal bixinay baynu taana aanu qiraal ka nahay.
Midnimadu waa wax wax lagu noqdo. Ummadi haddii ay noqoto ummad iskaashata, isgarab gasha, taladoodu meel ka dhigta, hoggaankoodu uu meel noqdo iyo arrinkoodii isku tiirsanaantu, waa midda wax lagu gaadho. Waa midda maanta ay ku haystaan dadka reer galbeedka ee adduunka inta badan faraha ku dhaqdhaqaajiya inay samaysteen isku xidhnaansho oo ay yidhaahdaan maxay ahayd NATO ay la baxeen, iskaashi dagaal, iskaashi dhaqaale. Waa waxa lagu qabsaday adduunka maanta. Hal dhaqaale waxa lagu bixin karaa in lagugu burburiyo iyadoo lagu adeegsanayo bulshadaada mid ka mid ah, lagana faa'iidaysanayo kala firiiqsanaantaada iyo dhaqaale xumadaada, maadaamaad mid noqon weyday. Marka midnimadaana aad baan u dhiirigelinayaa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Iskaashada oo waxay isugu kaashataan wanaagga iyo khayrka. Wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo isku mid noqda. Marka mid ahaanshuhu waa waxyaabaha wax lagu gaadho, kala tagga iyo tafaraaruquna waa waxa lagu kala fogaado. Sidaa darteed ayaa talooyinka aynu ka soo gaadhnay dadkeennii hore iyo xikmadihii imika aad mooddo inay naga lumeen waxaa ka mid ah In la yidhaahdo ninbaa wuxuu kulmiyey inamadiisii, dabeedna wuxuu mid walbaba dhangad soo qaado. Markuu soo qaatay wuxuu ku yidhi bal mid walbaba jabi, way jabiyey. Wuxuu yidhi bal soo qaada haddana, oo dhangadihii shanta ahaabuu isu geeyey, uu isku duubay. Bal jabiya buu yidhi, ma jabin kari, lama jabin kariyaa soo baxday. Wuxuu yidhi haddaa kala gaar noqotaanna sidaasunbaydu noqon, haddaa isku mid noqotaanna sidaa uunbaydu noqon. Tusaale wanaagsan oo wax lagu qaato oo waayeelka aynu ka soo gaadhnay bay ahayd inayna anfacdo aynu ku dhaqanno oo ay caqligeenna in badan ku jirto weeyaan. Qodobkaa midnimadu marka waa qodob muhiima. Qodobka labaadan ku daraya waxa weeye daayarta inaga dambaysa ee aynu maanta golaha isu taagayno, aynu odayaasha u nahayno, hormoodka u nahay, waddadaynu u jeexno uunbay ku soconayaan. Haddaynu kala soconno iyana way kala socon, haddaynu kala soconnona jab uunbay ahaan, iyana saasunbay u jabsanaan doonaan. Haddaynu dariiq u jeexnana dariiqaasunbay mare. Taasina waxa weeyaan mustaqbalka da'yarta inaynu ka fikirro sidii ay isugu xidhnaan lahaayeen, waayo nin waliba hashuu aabbihii u dhaqay buu xoorkeeda maalaha. Maanta dadka aynu kula noolnahay waddanka waxyaabaha ay nagaga horumarsan yihiin waxaa ka mid ah in ay isku mid yihiin oo ay wada socdaan oy guryo leeyihiin oy ku wada tashadaan oy mid ku yihiin oo ay saamiga ay leeyihiin doontaan iyagoo isku mid ah, cidday doonaan baa siiyaan. Midna waan idiin sheegayaa ee ninka siyaasiga ah ama ninka dantale ee doonaya golaha dowladda intuu galo, marka koowaad waa innaga, marka labaadna dee isagu waa dan leh. Danluhuna si kastoo uu wax ku helayo kala tegeenna iyo isku midkeenna wuu ku baadi doonaya, laakiin isku xidhnaanteenna ayuu isna wax ku helayaa hadduu caqligiisa dib ugu noqdo. Inana waxaynu wax ku gaadhsiin karnaa innagoo isku mid ah, taana waynu ku darsanaynaa. Waxaa ka mida ee aan anigu odhan lahaa waxyaabaha ka dhalanaya haddii hadaf, yacni qodobkayga afraad waxa weeye hadaf iyo ujeedday ummaddu ay u nooshahay. Noloshu hadday naga noqoto nolol aan lahayn higsi iyo meel ay ku socoto, qofku ujeeddo ma gaadhi karo. Waa inay meeli kuu xariiqnaataa aad doonaysa inaad gaadho, oo dadka isku dantay aan kala maarmi karin inay hadaf lahaadaan iyo ujeeddo ay gaadhaan oo ay ku socdaan oo higsadaan. Ujeeddadaas sidii loo gaadhi lahaana waa inay waxyaabahay u baahan tahay la dhiso. Waxyaabaha aynugu muhiimsanayno maanta doonayna ama goobta aynu fadhina waxa weeye dalka sidaynu wax uga noqon karnaa. Midnimadu waa ka kow. Waxa ka kowa waa midnimada, isku xidhnaanta, tala wadaagga, waxwada qabsigu lambar wan wey. Ninna kelidii sallaanka kuma boodi karo. Sidaa darteed hadafkeennu waa inuu noqdo dalkan aynu ku noolnahay inaynaan markhaati ka ahaan weligeena lahayn.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qolada Bahaguulane ee marti sharafkan qaaliga ah maanta isugu yeedhay Guulaniyo reer Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Intaa markaan dhaafo, way jirtay inaynu shirkan oo kale aynu isugu nimad, arrimaheennana aynu kaga tashannay, laakiin maanta waxaad yar mooddaa inaynu shicibkii oo gaarannay. Maalintii aynu shirka fadhinay, siyaasi iyo oday iyo dhallinyaro iyo cid alla cid inaga maqnayd may jirin. Go'aankii aynu ku tashannay aynu guriga kaga ambabaxnay ayaynu hawshiina ku fulin oo aan wax hadal oo ka dambeeya aanaan jirin. Maanta siyaasiyiinta iyo cuqaashi bay naga maqantay.
Waxaa wanaagsan in iyaguna inala fadhiyaan, laakiin waxay ku qasbayin go'aanka intaas wada qaadatay. Idina waxa weeyaan waxa rag ismariyaa waa abaal. Abaalkii aad noo gasheen waan idin haynaa, waana naga gelbis baarlamanka iyo guurta iyo golaa deegaankuba. Sida Cabdirasaaq sheegay, kaa guurtida weli halkiisi lama gaadhin, cidiba inagumay soo wareejin, dee weli samada haysta. Kaasu jarahaas wuu noo taagan yahay, ogaada saa uu sheegay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Bahaguulane de maanta horta inay waxina weydiistaan oo yidhaahdaan wixii aanu bixinayna siya xaq bay noogu leeyihin, waayo maalinba dee in meel la dhiso oo qof wax la siiyo oo ruux wax loo dhiibo oo ruuxa kala dhiibo, kalgacaylkaa ku jira. Haddii laakiin wax la isu diido oo maya iyo maya ay arrintu noqoto, dee waa la kala tegayaa, waa laysu haniyeynayaa. Rabaha guulana way jirto, ila wax laga murmaya maaha. Cid kastaaba reer Siciid Aadan iyo reer Shaqsmaan ha u cuntee, laba gooroo wax la weydiistay labadaba way bixiyeen. Maantana hadday waxna weydiistaan xaq bay u leeyihiin, haddayna haddana sii weydiisana xaq baynu u leenahay. Wax la sii culaysiyaba maaha. Annagu marka matalan shirkan shirkii inoogu horreeyey wuxuu ahaa kii bay saxaaqay Guulaniya reer Shaqsaan inaan ay isugu yeedhay ayuu ahaa. De waxaanu ka mahadnaqaynay wixii maanta Bahaguulan intay bixisay reer Siciid Aadan siisay, gaar ahaana annagaa sii cunna waanu kasii mahadnaqaynay. May nala cunin de walaaladii ordee raas ahaan way nagula jiraan oo way nala leeyihiin, oo reer Sheekh way nala leeyihiin, oo reer Siciid Aadan way nala leeyihiin, oo idinka way idinka tirsantay, laakiin gaar ahaan bay Isxaaq baa dee u cunto u lahayd. Annaguna inaanu ka mahad celinno oonu tii ay iyagu noo daayeenna uga mahad celinno, tii aan idinku aana wada siiseenna uga mahad celinno, horey inoogu dhacday. Maantana tii teedii ayaa taagan. Hadalka waa lagu soo dhowaadaa, waxba lama sii fogeeyo. Waxay la tahay annaga Baysaxaaq ahaan, annagu sidii dee hadalkayagii hore soo noqon maayo, kii un weeye, oo gaar ahaan annagu dee Siciid Aadan waxaanu ula simanay mooyaane wax noo gaarahoo reer inaan Baysaxaaqi dee horta naguma ogna. Hadalkayga meel baanu dhignaa, laakiin idinku inaa maanta tidhaahdaan nagu soo wareejiya kuraasidii, xaq baa noogu leedihi.